Waxaan rabaa marka, waxaan rabnaa, waa laga soo farxashay dagaalkaas. Waxaan u soo jeensanaynaa Onkod, dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaanu rabnaa dadka gobolka Sanaag iyo Calmadow jooga sidii kuwa bari oo maxaanku idhahdaa Calmiskaad ay noola shaqeeyeen si la mid ah inaad noola shaqaysaan baan idinka codsanaynaa. Dameeraha ay noo dhaaminayeen, cawrtay noo rarayeen, dariiqyadayna tusayeen, xogtayna siinayeen, wax xidhiiroo ay la lahaayeen ma jirin nimankii meesha joogay. Markii aan u tagnay waxay noo noqdeen iridka aan u mari lahayn. Marka idinkana insha Allah waxaan idinka codsanaynaa sidaasoo kale si la mid ah haddii Alla idmo markii aanu howlgalkaasi waa bilaabanaya uu bilowdo.
Ciidamada tababarka hadda loo xiray ee Jacagriig ka baxay waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan oo beddelaan goobihii la qabtay. Ciidamadii guusha waa garan kartaan intaas oo buur ah oo qar ah oo lagu jiray ciidankii jiiray mahadba inay ka mudan yihiin. Waxa weeye howlgalkii waa gebagebo, waana la guulaystay, waana dhammaaday. Daacishna waa laga adkaaday, waa la soo afjaray. Annaga oo Puntland aan cidna taageeraysa jirin oo aan cidna ugu talagashi jirin oo dowladda federaalku naga aamustay baa arrintaa loo bareeray. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaatay oo u bareeray oo geesinimadaa galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii howlgalka Hilaac uu dhammaado, waxaa loo diyaar garoobayaa howlgalka Onkod. Midka Hilaacna dhammaystira, Onkoda u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xasilinta oo jooga waxaa la rabaa sidaad ula shaqayseen inaad si laba jibaartaan, waa qodob. Qodobka kale, howlgalkii Calmiskaad wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa la rabaa, sida saraakiishu idiin sheegtay, Onkod u diyaargarowgiisa ayaa laynaka rabaa. Ciidamada Puntland runtii ma ahan Calmiskaad oo keliya. Markii ay burburtay Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya 2006dii markii ugu horraysay, ciidanka Puntland ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la socday ayaa dib u soo celiyey in madaxtooyada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Waa ciidanka taariikhdaa leh. Shacabka Puntland runtii kartidooda way muujiyeen, horeyna waa loo ogaa. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah Puntland meelaha yar oo ay Calmadow ka mid tahay ay ku harsan yihiin marka laga safeeyo inaynu walaalaheenna Soomaaliyeed aynu kartideenna iyo awooddeenna aynu tusno oo iyagana xorayno baynu insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka Puntland. Madaxweynaha ayaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey go'aankaas.
Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa ciidanka xasilinta shaqada wanaagsan ay gobolka ka qabteen. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay oo hawshaas waxa weeye isu xil saartay, oo Jenaraal Citinle ugu horreeya iyo ciddii kale oo waxa weeye kala shaqaynaysay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad bay noo tahay in ciidamada magaalada lagu soo dhoweeyo. Waxaan ognahay inuu dagaalkii Calmiskaad uu gabagaba marayo. Waxaa haray in yar oo firxada oo godad ku jirta. Waxaan isu diyaarinaynaa in aan waxa weeye dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaa laga rabaa bulshada ku nool gobolka Sanaag iyo dhammaan bulshada reer Puntland sida ay waxa weeye u garab istaageen dagaalka Hillaac inay howlgalka Onkodna u garab istaagaan. Waa laga rajaynayaa intaa iyo in ka badanba.
Dowladdu dib u noqon mayso meeshan, waa say u soo degtay, horey bay usii soconaysaa. Taa waa idiin ballan qaadaynaa. Reer Baranow, ammaanka iyo ciidamadu qaabkay u shaqaynayaan intaasoo looga sii dhowaado, la shaqaynta uu sii kororta oo halkaa laga sii wado. Taliya Cintile oo mahadcelin ballaaran iyo hambalyeyn badan halka looga jeediyey, runtii wuxuu gudanayay waajibaad dastuuriya oo dawli ah, uu ku mahadsan yahay, waana sarkaalka gartay runtii shaqada looga baahnaa inuu guto halkan.
Saraakiisha kale oo la shaqaynaysay oo ciidamada qaybahooda kala duwan oo ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay reer Barameedow, hadda ka hor horta dagaalkii waxaan ku bishaaraysanaynaa dagaalkii Calmiskaad wuu dhammaaday. Howlgalkii labaad baa la gelayaa oo la odhan jiray Onkod. Reer Barameedow, Calmiskaad reer Bari baa saldhig u ahaa. Halka waxaan idinka sheegayaa Onkod waxa saldhig u ah Baran iyo Sanaag, inaad taa ogaataan. Waxaan leeyahay inaan sidii laynagu yaqaanay, anigu waxaan la shaqaynaya guddigii taakulada. Guddigii taakulada Baran iyo Sanaag waxay ahaayeen gobolka koowaad, haddaanay ahayn gobolka labaad bay ahaayeen. Waxaan leeyahay ciidamada dhiirigelinta halkiinii ka sii wada. Waxaan leeyahay reer Barameedo waa mahadsan tihiin. Dowladdu waajibaadkii laga rabay oo amnigu ugu horreeyey way ka soo baxday, laakiin reer Barameed iyo reer Sanaag waxaa la rabaa inay ka soo baxaan in la shaqayntii iyo garab istaaggii ciidamada.
Dagaalkii Calmiskaad, sida jannadu sheegeen oo dagaalka hogaaminaysay, waa gebagabo. Dagaalka Calmiskaad hadduu gebagabo yahayna, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxay noo bilaaban doonaa Onkod oo runtii aan rajaynayno dhowaan isagana in la furi doono haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Sanaag Calmiskaad qayb bay ka ahaayeen, madaxweynaha hormuudna ku ahaa. Runtii innagu halkeenna cadow waxa weeye, cadowgeenna waa cadowga buraha ku jira. Kii Calmiskaad waa dhammaaday, kan Calmadowna haddaa loo dhaqaaqaya insha Allah bismillahi alkariim. Madaxweynuhuna wuuba ku dhawaaqay oo magac baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Onkod. Dhowaan buuna bilaaban doonaa. Waxay noqon doontaa saldhig magaalada Tanbaran iyo gobolka Sanaag guud ahaanba oo meesha laga duuli doono ay noqon doonto haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Puntland diyaar waxay u tahay insha Allah in amniga meel looga soo wada jeedo. Sidoo kale dowlad ahaanna diyaar waxaan u nahay.
Shaqada Baran laga qabtay horta guusheeda waxaa iskale dowladda. Aniguna waxaana sarkaal dowladda ka mida iyo anigii saraakiisha shaqaynaysay ciidankuba. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa shacabka Barameed. Shaqadaanu qabannay haddaan shacabka nala shaqayn waxba ma qaban kareen. Guushaa marka koo waxa soo hooyey shacabka Baran joogaa soo hooyey. Waxaana guushaa ku keennay siday noola shaqeeyeen. Haddaanay nala shaqayn waxaan qaban karnay ma jireen. Waxaa dhacday hadda Baran xilli 12-kiiya baa waxaana soo wacay gabdho. Waxay noo sheegeen laba nin oo qoryasita oo suuqa maraya xilligaa. Si emergency baan uga daba tagnay, si deg deg aan u soo qaban. Haddeen dadkaa shaqadaa qabteen, annagu maxaan ogaanay? Waxaan ogaanay ma jirto. Marka guushaa meesha laga sheegay horta waxaa iska leh shacabka Barmeed baa iska leh. Marka kale annagu qodobkaan gudanay qodob dastuuriya weeye. Ciidanka dowladdu xaq baa lagu leeyahay, waajibaad baanu soo qaadannay, waajibkiina la soo faray, dowladduna soo fadhay baanu fulinay. Waxa weeye hadda diyaar waxaan u nahay wax kasta oo dadka culays ku ah waa wixii naloo tababaray inaan wax ka qabanno. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin reer Barameed. Haddeerna waxa weeye waxaa codsateen in la sii joogo. Anigu waxaynu odhanna innagu meel looma soconno, reer Barameed baan nahay. Ciidankii meesha tan loogu talagalay madaxweynu keenay baanu nahay iyo saraakiisha. Marka guushaa waxaa iska leh marka koowaad iyo marka labaadba dowlad, madaxweynaha dowladda Puntland baa iska leh. Waa ciidankii dowladda, dowladda fangarinaysay, iyadaa keentay meesha. Amar dowlad baan ku joognaa, haddana amar dowlad baan kusii joogi doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.